Waxa iigu yaabka badnaa ee aniga fanki intaan ku jiray ahaa waxaa ka mid ah, aniga waxaa iga qusay Ubaxa Kacaankaan dhahay. Waxaas ilaa 80-kii ilaa 84-tii heesaha hergeliyaa socday. Annaka waktigeenna waa anaga waktigaas ma jirin oo horta xaqiiqdii waa waktigaas wax jira ma ahayn asaga, laakiin hadiyadayba ka tahayba. Wuxuu is yidhi ninkaan heeska khatartaa qaaday oo fanaankaas la wada yaqaana ah, caan ah. Wallaahi say lahaayeen iyaga u gaara, fanaaniinta waaweyn shaqo kuma leh. Heesaha Ubaxa, ubax kasta, degmo kasta abwaan macallin u ah ayaa u jooga. 10-kan hadda laga maqlooya waqtigaan ubaxa ahay maba yaqaaniin wariyaashaan iyaga garaadaha tale madaxda u xiran. Naga tag waryaa, aabbaha wase ah qof iska dhaha, war ciyaalka ha naga maqashiin, waxaas uu dhihi jiray.
Qaybo hore ayaad hore u daawateen oo ka mid a wareysigan, islamarkaana waxa uga hadlayey qaabka muusiga loo tumo iyo teembooyinka, iyo sidoo kale waxa uu ka taariikheynayey marxaladihii uu kala duwanaa ee dalka uu soo maray, gaar ahaan xilligii burburka. Waxa uu ka mid ahaa Shooliyare fanaaniinta Soomaaliyeed aan dalka meelna uga bixin, Muqdishona ku noolaa tan iyo burburkii, islamarkaana waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da la dhihi karo waa ay soo nooleeyeen marka la eego fanka Soomaaliyeed muddadii uu burbursanaa. Marka laga hadlayo adiga dadkii hore oo ku jirta oo kacaankii dowladdii waa lasoo shaqaysay xilligaas, dadka soo baxayo ama dhalinyarada raba inay heesaan, qaabka maa loo tababari jiray mise waa waxay ahayd in micnaha in qof walba isku soo galo fanka?
Cabdicasiisow, aadaa u mahadsantahay. Horta wax kalaad isoo xasuusisay waktigii kacaanka hadday noqoto. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican. Maxamed Siyaad wax weyn uu noo qabtay annaka haddaan nahay Soomaali. Ninuu siyaasi ma nihin mogtahay, annaga runtaa la rabaa. Maxamed Siyaad af Soomaaligaba ninkii qori waaye, weriyo warqadan akhri warka ma lagu dhihi lahayn adiga maanta. Xaqiiqaa la rabaa. Meesha u weyn weriyaasha idinka meesha idin taabanaysa waxaa waaye af Soomaali qoran hadduuna jirin, maxaa maanta akhri lahayd? Warqad maa lagu dhiibi lahayd? Dhegtaa lagu sheegi lahay, waxaa dhagoolaan wada noqon lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala Maxamed Siyaad Barre ha u naxariisto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu dalkan u qabtay, uu u taray, haddaan Ilaahay ka cabsanayno, nin danle gaar ah ma ka hadlayani, laakiin Soomaalinimo haddaan usoo noqdo, kow wuxuu Maxamed Siyaad abaal uu noogu gashtay af Soomaaligiiuba noo qoray. Labo, aniga waxaa iga qusay Ubaxa Kacaankaan dhahay. Aniga niow markii la arkayna waxaan ahay 90 jir. Taariikhda runteedana haddii la arkane, aniga Ubaxa Kacaanka degmada Waa Beryaan ahay. Xaqiiq markaan kuu sheego, aniga iyo CD Caliwiinkey Ubaxa Kacaanka degmada Waa Beryaan ahayn. Macallimiinteenna Ilaah u naxariisto waa dhinteen. Hal macallina hadda ka dambeeya, macallin Muumin la dhahaya, laakiin meeqaa dhimatay he. Macallin Balaag oo asagana Maraykan jooga, waa salaama macallin Balaag. Asaga macallin Muumin iyo macallin Balaag hadda macallimiinta Ubaxa Waa Beri, labadaasaa ka nool aa ka dambeeya. Ilaahay u naxariisto. Annaga dadkii hore haddaad keentay su-aasha ah fanka say ku soo geli jireen, wax la yidhaha heesaha hirgeliyaa jiri jiriniyow. Tiyaatar Nationale, tiyaatarkan weyn oo qaranka leeyahay, aniyow heesaha hirgeli wax la yidhaahaa la qaban jiray. Maasha Allah, fanaaniinta waaweyn oo maanta noolba intooda ugu badan meeshay ku soo baxeen. Annaka waktigeenna waa anaga waktigaas ma jirin oo horta xaqiiqdii waa waktigaas wax jira ma ahayn. Aniga 72-dii, hadda waxaan arkaya Facebooka Xasan Aadan oo farandisaan nahay, waxaan arkaya heese uu soo dhigi oo leeyahay 72-dii aan qaaday heese blow, hees uu asaga qaaday uu kusoo qorin, waxaa la qaaday 72-dii. Waa ani markii lay dhalay, aniga markii lay dhalay waay. Maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha u barakeeyo. Fanaaniinta waaweynaa qiimaha leh ayuu ku jiraa Xasan Aadan oo aniga aad aan u ixtiraamo. Runtii fanaaniinta waaweyn dadka ixtiraamaan ahay, ma jecli dadka waaweyn in lagu dhiirado, ixtiraamaan u hayaa mar walba kulligood. Marka 72-dii aa laqa asaga marka heesaha hirgeli 72-dii iyo 78-dii iyo waxaas ilaa 80-kii ilaa 84-tii heesaha hirgeliyaa socday oo lagu soo baxay. Fanaaniinta Soomaaliyeed inta ugu badan heesaha hirgeliya ka yimid ama Ubaxa Kacaankuu ka yimid. Anaa kuu sheega xaqiiqdeeda, ama Ubaxa Kacaankuu ka yimid. Ubaxa Kacaanka degmooyinka dhan ubaxay lahaayeen, degmo walba ubaxa waa lagu tartami jiray. Ha, ubaxa degmadaaba nala dhihi jiray, waa tartami jirnay sanad kasta.
Marka heesa baa laidin sameyn jiray mase heesaha waxaa ku tartami jirteen oo Fanaaniintii gawaweyn qaadaan.
Ubaxa heesay lahaayeen iyaga u gaara, fanaaniinta waaweyn shaqo kuma leh. Heesaha ubaxa, ubax kasta, degmo kasta abwaan macalin u ah ayaa u jooga. Ciyaaraha hidaha dhaqanka ay galaan, laba hees iyo hal ciyaar hiddii dhaqan ah ubaxyada aan ku tartami jirnay. Markaasaa lasoo gabagabeynaa 18-ka Juun. Reer Uko waa salaamayaa wixii maanta ka nool. Ubaxa Kacaanka Oktoobar oo lasoo gaabiyey waayo Uko. Haddaa maqasho Ubaxa Kacaanka Oktoobar, Uko aa la dhihi jiray, Ubaxa Kacaanka Oktoobar. Wax alla wixii Ubaxa Kacaanka, degmo kasta ha ahaado ama xarunta dhexe ha ahaado, waa salaamayaa dhammaan walaalahay. Ubax degmada Waa Beryaan ahaa. Ubaxiyaan wax ku baranay aniga ECD. Markii dambe aniga ECD waxaan noqonay anagoo dharka ubaxa wadana inaan muusiga tagno. Aniga bateriyaan ku fadhiisanaya, CD-na organku ku fadhiisanaya, kitaarka iyo beeskana kooxda aan ka soo kiraysana qalabka aan noo tumaayey. Markaasaa waxaan ahayn ubax isku filan oo limited ah. Ubax degmada Waa Beri ubax aad u shidanay ahayn, ubax Yaaqshiid, ubaxa Boondheere, dadka aan isceyrsanaynin aan kuu sheegaa. Marka 17-ka degmo.
17-ka degmo.
Annaga waktigeena 15-ka degmo lee la dhihi jirin. Aniga 17-ka hadda leen maqlooya. Waktigaan ubaxa ahay 15-ka degmo ee gobolka Banaadir leen ahayn. Maxamed Siyaad raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican, 15-ka degmaa ahayn. 15-kaas degmo, 15 degmo kasta ubaxaa u dhisnay. Waa la tartamayey. Markii laysku jabo, laysku baaba'o, afaraa isku soo heraysa: Ubaxa Waa Beri, ubaxa Yaaqshiid, ubaxa Boondheere, ubaxa Boondheere. War iigu dara reer Ukow, ubax kalaa jire, ubaxa Wadajir. Afartaas ubaxaa isku soo, markii laysku soo tirtirmo, afartaan ubax isku soo heri jiray. Markaasaa haddana laba iyo laba laysugu dhacaa, finalaa la aadaa. Labadan kii soo badiy finalkuu tagaa, labadan kii soo badiy finalkii kii ugu horreeyey la tartamaa. Markaasaa lasoo wada tartamaya. Kaalinta koowaad annagoo ubaxa Waa Beri, xataa hadda kor waxaa dhacday ubaxiyaa, waxaana la yidhi ubaxa Yaaqshiid aa idinka baday. Xasan Abshir Faarax raxmatullaahi calayhi governorkii u ahaa. Guddigii oo tartanka, annaga waxaan aaminsanayn, ilaa haddana aan aaminsanahay, inuu Xasan Abshir yiri: "War sanad, 3 sanad isku xigtaa Waa Beri leela lahaayeen nimayahu, sanadkan Yaaqshiid ka dhiga." Inuu guddiga uu soo istaagay, wax cuqdadana geliyey. Governorkuu ahay, waa soo istaagay, guddigu ula hadlay, kursigiisuu ku noqday. Kaalinta koowaad waxaa galay ubaxa degmada Yaaqshiid aa la yidhi. Waba waa wada oynay. War yaa aamusa, aamusa. Macalinkeena ubaxa, ilaa uu ku naxariis, askarina uu ahaa macalinkeena ubaxa, dadkan Somalilanderka u ahay oo nin aad u ahaa, macalin kululna u ahay, haddana anshaxeen aad uu ilaalin jiray. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariistay. Hadallada qaarkood oo xanafta leh nalama dhihi jirin. Ilmaha hadallada xanafta leh waa uu dadka ka ilaaliyo u ahaa. Hadal xun, "War naga tag, war yaa aabbaha wase ah," qof iska dhaha, "War ciyaalka ha naga maqashiin," waxaas uu dhihi jiray. Macalinkeena aad ugu fiicnaay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariista. Cabdi Xuseen Jaamac Cabdalla aa la dhihi jiray, Ilaahi ha u naxariistee. Waxaan xasuustaa Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi inuu darajooyin annaga madaxeenna uu ku siiyey dhowr mar, dhowr xafladood.
Waa gartay. Marka Xilligaas waa xilli dalku uu dowlad ka jirtay, fanka aada loo jeclaa.
Uu talaacay.
Hadda dhalinyarada rabta inay noqdaan, ma jirto hadda macnaha in ubax fursadda keliya haystaan maxay noqon kartaa marka?
Niyow hadda laftirkeeda niyow ma jiro, ma wada dhihi karo. Maxaa dhacay? Anigaygaan kula hadlaya, anaa ku dallacay. Haddaana been sheegaynin, anaa ku dallacay. Ubaxa degmada Waa Beriyaan dhisay, aan macallin u noqday. Heesaan xafidsiiyey, ciyaaraan la xafidsiinay, muusigaan aan u tugnay. Tartankii degmooyinkaa bilowday. Tartankii degmooyinka kaalinta koowaaday galeen. Waxaa la siiyey lacag gaaraysa 50 milyan. Waxaa la siiyey shahaado sharaf iyo koob. Guddoomiyaha degmada Waa Beri Xaawokiina ahayd.
Xilligaas.
Haa, guddoomiyahayga sharafta leh waa salaamaya, Xaawokiin Xaawo Maxamuud. Waxay ahayd qof aad u qiimo badan. Way arkaysay shaqada aan qabanayo. Subaxii shaqadaydaan aadaa, 4 saac, 5 saac, 6 saac ugu dambeyn shaqada waa soo dhammaanaysa, waa soo koorsaynaa, degmada Waa Beryaan imaanaa, meeshaasaa iskaga qadaynaa, waa hargalaa. Galabtii ciyaalkaa ii imaanaya, ilaa habeenkii 4 saac ciyaalkaa meesha ku tababaraya. Tartankaas Waa CD Cali Wiinkay iyo Maki wiil la yidhaaho ubaxa ila ahaa iyo aniga, saddexdeena shaqada ugu badan anaa qabanayay, laakiin saaxiibaday garabay isiiyeen. Waktiga markuu soo dhowaaday aad iigu yimideen, waa ila kiciyeen aniga, laakiin ciyaalka anaa ku soo mintiday oo cabaar soo waday. Guddoomiyaha degmada aad bay ula socotaa, mogtahay, u il dheereed, maasha Allah. Xaawakiin iyadaa wixii kacaanka soo maray waaye, waxay taqaanay shaqada maamulkana aaday khatar u eed, waayo degmada qof inay warka hayso ma umalaynaysid, saasay u fadhisaa degmada, wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo waxa la qabanaya iyo raadadka. War maxaa loo fadhiyaa? Maa shaqa la qabto ay ku leedahay. Haddii ay aragto in bannaanka layska fadhiyo, waa qof shaqada dadku ku kontaroolaya.
Waan gartay. Marka waa
Ubixii aan ku dalaacay, sheekaan kuu waday.
kicin Si fiican.
Ubixii markii aan meel sare gaaray, ubixii tartankay ka qayb galeen degmooyinka dhan ay kaalinta koowaad soo galeen. Taliyaheennii ciidanka booliiska, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya, waxaa la dhahaa major general, iyo dadka general ay iska leeyihin. General haddaad tiraa sarey guutow noqonaa, hal darajaad ka goysa. Maba yaqaaniin wariyaashaan iyo garaadaha tale madaxda u xiran. Garaadaha u xiran general maaha, major general waaye. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud aa la dhahaa, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed 2016-kii, maya, 2015-kii bishii lixaad ayaan dalacaadaas helay. Habeenkii uu yimid xafladdii isdhexgalka bulshada uu ka soo qayb galay, wuu argay, wuxuu yidhi, ciyaalkan Xaawakiin xaggee ka keentay? Ciyaalkan waa degmadeyda waaye, kaalinta koowaad kuwii soo galeen kuu sheegaayo waay. War ciyaalkan khatar waa wallahi, booliiskaa ii tababariyay tiri. Guddoomiyaha degmada khayr Ilaahay ha siiyo. Taliyahayga ma iga warqabi lahayn haddaynan iyada iga warbixinin, aynan isheegin, miiskay isoo saartay. Xaawakiin aaday u mahadsan tahay, guddoomiyaha degmada aada uga mahad celinaa.
Waan gartay. Midda kale Jeneraal Xaamudna waxa uu ahaa nin aad fanka u jecel.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Aabba Xaamud, taliya Xaamud maba la dhahobo, taliya Xaamud askartaa u yaqaano.
Waan gartay. Sax.
Annaka aabba Xaamudaa naqaanaa. Aabba Xaamud maxaa keenay mataqaan? Saraakiishii yaryareed, dhalinyaradii jaamiciyiinta ahaa, ninka booliiska dhig taliya Xaamud. Dad markii lagu dhahayo war fiiri, nabadsugidow soo dhisay, uu soo qabtay, militariyuu tagay, wasiirka gaashaandhiguu noqday, militariyuu soo habeeyey fanaaniinta Horseed. Anaga keligeen inaa oynayn maa umalaynay. Fanaaniinta Horseed ninkii soo dhisay oo dadka oo kooba gacanta ku qabtay uu ahay. Meeshaas dad badan Aabba Xaamud haddana heegina loogu keenay, meeshaas aldalacaadda ka helay.
Waan gartay. Maasha Allah. Si fiican.
Aad iyo aad waana uga mahad celinaa taliya Xaamud, aabba Xaamud, aadaa u mahadsantahay 1001 jeer.
Markaad Waan gartay. Hadda fursadda TV-ga SMS oo bixiyey oo dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijka hibada qofka ay ku soo baxayaan, soo lama dhigi karo laftigiisu waa qayb ka mid ah nooleynta fanka oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku heli karaan bandhig ama meel ay ku soo bandhigaan hibadooda faneed?
Warniyahow, horta waa la dhihi karaa, waxay rabtaa laakiin qof yaqaana haddii la helo, madaxda qaranku intuu ula tago ka dhaadhiciyo uu dhihi lahay. Annaga hadda Aabba Xaamud oo kale, for example, markaan kuu soo qaato madaxda oo fahmaya fanka, wax ka fahmaya, aan asiga u soo qaadana. For example, haddii Aabba Xaamud oo kale uu maamulka uu ku soo noqdo, ama booliiska ha noogu soo noqdo, ama wasiirka ha noogu soo noqdo, ama meel kaleba ha ku soo noqdo, hadduu maamulka ku soo noqdo, waa aaminsanahay fankan hibada qofka la leeyahay meel kale ka soo asoo meel kale ka soo bud lahay waa arkay. Waayo nin fanka yaqaano waaye, dhallinyaradan moralka leh oo wax yaqaana inta la soo xulo, anagoo meel kale oo ka soo buskicinayna waa la arki doonaa.
Waan gartay. Inta kale markaad fiiriso qeybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Markaad fiiriso marka laga hadlayo teembadii iyo wixii aad ka soo sheekeysay oo aad wax kaaga madhinasaan dareemayo, muddadii aad fanka ku jirtay ama aad musician ahayd, waxyaabihii kuwa yaa badnaa oo aragto maxaa ka mid ah?
Niyo, wax badan aa la soo maray, niyo, wax badan aa la soo maray. Waa kaa qoslinaa, laakiin dadkana waa ka qoslinaa. Waxa iigu yaabka badnaa ee aniga fanki intaan ku jiray ahaa waxaa ka mid ah, waxaan dhigaynay barnaamij Banaadir Star aan ahayn. Baaba Awees, Awees Khamiis Cabdalla Mabuuse, Baaba Aweesaa muusig u tumaye, masraxaan saarannahay, Baaba Awees waa heesaye.
Igaara inta soo jalbooday oo farxadii ay qaaday oo wuxuu rabaa hadiyad inuu u keeno masraxa korkiisa. Masraxa korkiisa bistooladou u keenay, laba bam oo giyaanjadeeda ku jirtana jeebabkuu u geliyey. Waa dhacdooyinkii na soo maray, adaa i weydiiyey, ku dulqaado. Waxaa dhacday Baaba Awaas bamkiyaa loo dhiibay, jeebkaa loo geliyey. Bufle, adi maxaa waay waxay jeebka ii gelisay dhahay. Saasuu dhahay, wuu taabtay, wuu arkay wixii inay kuusan yihiin. Saasuu u kala qaaday, wuu fiiriyey, wuu arkay inay bam tahay. Muusikada beydka marka dhammaaduu ahaa, beydkuu dhameey. Beydka hadduu dhammaado muusig mala soo bilaabayo. Microfonku intuu meesha ii saaray waa soo noqonaya, wuri muusikadiina wada. Qolkuu gale, Cabdullaahi Imaanaa qolka ku jiray. Bufle, iga bixi jeebkeyga wax la geliyey waa kuwaana. Taariikhay noqotay. Bufle, iga bixi. Cabdullaahi Imaanaa ka bixiyey jeebabkiisa labadii bam, bistooladii oo jeebkiisa hoose la geliyeen Cabdullaahi ka bixiyey oo labadii bam iyo bistooladii isku haaya. Waa soo noqoyey, microfonkiisa oo qabtay, beedkii labaaduu noo dhammaystiray. Waa dhacdooyinkiina soo maray, laakiin annaga wax nagu xadgudbaa weli ma arkin. Wax nagu xadgudba oo maanta aan dhehayno allay lehay qodobkaas ayaa nagu dhacay iyo qaladkaas ayaa.
Marka waxaa uga yaab badneed meesha hadiyad ubaxa si siiya ama lacag in bam iyo macnaha bistoolad.
In bam iyo bistoolad hadiyadna loogaga dhigay. Waana na soo martay.
Macnaha xilligaas soo lama dhihi karo macnaha wax ugu qaalisan qof macnaha la siiyo waxay ahayd maadaama dadkiisa aqoon qoray oo keliya xabad.
Waaba saas ahe. Waxa asaga agtiisa ka qiimo badanayba la tahay saan annaga u fahmnay. Asagana inuuna dilo iyo inuuna xumeeyo iyo inuuna nakama aha asaga, laakiin hadiyadayba ka tahayba. Wuxuu is yidhi ninkan heeska khatartaa qaaday oo fanaankaas la wada yaqaana ah, caan ah, wallaahi waxaad hadiyad uga dhigtaa caawa maba helaysid ilaa aad labadan bam oo aad naftaada ku ilaalinaysid inaad jeebka u soo geliso maahane. Bambadii laba bam uu labada jeeb u geliyey, bistooladana jeebka hoose u geliyey. Nabaday Soomaali ha noolaato, waa taas.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wadha harta. Shit shit, TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadan, maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasena odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 meeqa maraysaa? Meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Hali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Hay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.